15 sano ka hor meeshii aan joognay ayay maanta ilmaadaraday uga dabaaldegayaan jabkayga. Sheekada Temba waa mid runtii aad iyo aad u xiiso badan, casharna laga baran karo. Temba waa mid ka mid ah cayaaryahanada UFC da u dheela ee ciyaaraha feerka ciyaara. Waa Zimbabwean asal ahaan, laakiin waxa uu ku nool yahay ama degan yahay waddanka Maraykanka. Waxaa dhacday 4 ilaa 4 jeer oo isku xigta inuu guuleystay oo kuna guuleystay ciyaaraha feerka. Rajo iyo didiilo iyo hamina uu ka lahaa maalin uun inuu noqdo xidig. Balse mar qura ayaa waxaa dhacday in laysku ballamiyey isaga iyo nin Baraaziil ah oo feeryahana, ninkaasoo ahaa nin xirfad sare iyo khibrad aad u badan lahaa. Temba waxaa taageerayay sida caadiga ah madaxweynaha wadankiisa, baarlamaankiisa, sidoo kale shacabka, dowladda, dadko dhan baa taageerayay, maadaama uu wadanka calankiisa uu meesha geeyey. Sida caadiga marka uu cayaaryahanku tegayo stage caalamiya, waxa uu qaataa calanka wadankiisa, sidaana waxaa ku taageera oo uu matalaya wadankiisa iyo markaa sharaftiisa iyo wadanka macnaha uu stageka geeyey. Balse waxaa dhacday daqiiqada kadib in dagaalkii uu bilowday, ay xaaladii kharaaraatay, islamarkaana ninkan bahal feera dhinacan laga geliyey daanka hoostiisa, kadibna uu dhacay sida hadda sawirkaaga muuqata. Intaa kadib loogama harine, waxaa lagu sii qabtay qoorsagaaro dhab. Ninkan waa miyir daboolmay, wuu suuxay, isbitaala la geeyey. Adugu ilaa maalintii waa lagu dabiibayay. Maalintii dambe uu soo miirsaday. Markaas wuxuu furay social media. Social media markuu furay, wuxuu ku arkay ilma adeeradiis oo u dabaaldegayaan jabkiisii. Waxay ku noqotay filanwaa iyo amakaag, macnaha wax uu u qaadan waayo. Ilma adeeraday oo aniga garabkayga ahaa, sidee u dhici kartaa inay macnaha muuqaalo iska soo duubaan oo dabaaldega iyaga oo ku faraxsan jabkayga iyo inaa anigoo nin cadowga la dagaalamayo ay macnaha ay sidaan ay ii galaan? Marka wuxuu faahfaahiyey sababta waxay u dhacday. Wuxuu yidhi: mid ka mid a ilmaadaraday ayaa isoo wacay muddo ka hor, wuxuuna ii sheegay inaan usoo diro lacag $5,000. Markaana waxaan ku yidhi: "Walaalow, lacag ma haysto." Gaarigu ka codsaday inuu gado saaxiibka. Niyo wuxuu dhahay: "Lacag waa haystaaye, intaa ciyaarta iga dhaaftid lacagta iisoo dir." Niyo ma hayo dhaa, walaalow, lacag ma haysto, ma awoodi karo. Dadka Afrika joogana, adoo Maraykan jooga ama Yurub jooga, haddaa ku tira lacag ma hayo, inta badan waa isnacaysiinba, colaaday ku qaadayaan. Waa wax jira arrintaas. Saaxiibka ninkii colaada u qaaday, laga yaabo xitaa kuwan kale isaga inuu tashkiiliyo, ku dhahay: "Ninkaan inuu nin xun waaye, hadda ku horaan lacag weydiistay, igu adkeeyey." Marka wuxuu sheegay marka inay halkaas ay dhibaatadu ka kacday, sidaa awgeedna maantay ay u dhacdo dadkii garabkiisa ah inay macnaha guushiisa, guuldaradiisa ay ku farxaan. Mar dhexdaasoo ninkan laga wareysanayay meel TV ayaa waxaa la weydiiyey: "Imise dhaqaale ah ayaa ku jirta akoontigaaga?" Markaas wuxuu dhahay: "$3 ku jirta." Ninaa intuu marka ka naxayba wuxuu dhahay, oo markuu daawaday videogiis kadib wuxuu dhahay: "War ma ninkan anaa meelu seexda siinayo?" Meeluu seexiyo, hoteelu dejiye, lacag ka baxshay. Macnaha ninkan asagaaba shiid ahaaba. Ninka ay walaaladiis jabkiisa u dabaaldegayaan asagaaba wuxuu ahaa nin shiida oo la caawinayo. Laba kala bariday kala warla. Isagana hoteela laga bixinayaa oo $3 akoonkiisa ku jirta, ayagana waxay u dabaaldegayaan jabkiisa. Waa meeshii uu ka lahaa abwaankii Soomaaliyeed: "Nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa." Ninkan isagoo hadalkiisa kusoo socda wuxuu yidhi: "Niman yahow, anigu haddaan guulaysto, waxaa laga yaabaa si direct ah ama indirect ahba inaan wax idinkugu qabto, inaan wadanka wax taro, inaan buildingyo badan sameeyo, dhismayaal dhiso, meelo badan aan maalgeliyo, hantida maaragtay waxyaalaha dadweynaha ka dhexeeya inaan sameeyo. Macnaha still xitaa intaa ma igu ixtiraami weydin, maadaama aan ahay muwaadin Zimbabwean ah. Haddaan guulaysto, guushaydu waa guushaadii." Laakiin qofka markuu xasad ama cadowtinimo ay qalbigiisa ku jirto, waxaas wuu ka indhala'yahay, waxaas ma arko. Macnaha qofka waxa u muuqata oo keliya wax oo negative ah.
Xaasidnimada waxaa culammadu u qaybiyaan ilaa saddex qaybood. Waa mid ka mid a horta xasadku cudurrada ugu xunxun ama ugu liita ee qofka qalbigiisa ku dhaca. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay in xasadku uu acmaasheena wanaagsan u damiyo sida dabkuba ay biyuhu u damiyaan. Waa camalka saalixa ah ayuu xasadku gubaa iyo cadaawaddu markii qalbigaaga ku jirto. Adigoo isla fiicanta waxaas leedahay wax caadiya waay, laakiin waa camal oo halis ah oo Ilaahay subxana watacaala laga magan galo inaan qof muslima ama qof walaalkaaya aa guushiisa aa macnaha dhibsato, aa ku farxdo jabkiisa. Marka waxaa loo qaybiyaa xasadka ilaa saddex qaybood. Midda koowaada waxay tahay inaad dhibsatid qof nimco Ilaahay uu siiyey oo aad kahatidba markaa maqashay hebel waxaasuu helay ama hebel waxaasay heshay. Midda labaadaa waxay tahay inaad jeclaysato hebel ama heblaayo Ilaahay waxa inuu dhaafiyo oo ka siibo oo uu guul daraysto. Martabada saddexaad oo ugu daran baa waxay tahay inaa iyadana aad u qalab qaadatid sidii hebel uu Ilaahay waxaan u dhaafin lahaa. Waa midda maantay ay siyaasiyiinteenna, ganacsatadeenna, maamuladeenna, waxaway kuwa caanka ah, wax macnaha bulshadeenna labeentooda, kuwa maxaa lahay dhaqameedka, xitaa macalimiinta, kuwa madaarisyada haysta, iskuullada kuwa haysta, waxaasoo dhan isku dar. Qofba qof buu xasdayaa, kuwa dukaanleyda xitaa qofba qof buu xasdayaa. Macnaha qofba qofka ku xiga ama dadka ugu dhow uu dariska leeyahay ama dukaanka ugu dhow ayuu xasdaya. Wuxuu isleeyahay qofka dukaanka muuqaco. Waa xasad qalbigiisa ku jira. Qaybtaa saddexaada marka waxay tahay oo lasku leynayo maanta Soomaaliya isku wada leynayso, macnaha xasadka qaybtiisa ugu xun oo ah inaad u qalab qaadatid inaad qofkan waxaa dhaafsidba, inaad suulisid. Ninka hadduu siyaasad kugula tartamaayo, hadduu dhaqaalo kugula tartamaayo, hadduu caanimo kugula tartamaayo, inaad macnaha aad dhulka geysid, inaad dejisid, inaad adiga meesha ka muuqatid. Taa haddaa martabada haddaa gaartid, macnaha waa martabada ugu xun ee xasadka uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xasadka annaga iyo adinkaba hanaga badbaadiyo. Xaasidnimadu waa mid aad u xun oo aad iyo aad runtii u fool xun.